Sharaf dowladnimo wataas noo muuqato, dadaalkii miradhano.
Adduunku noo marag furiye, naftiyo maalkaba huro, muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Qof kastoo moogi
Ha maqle, ha maqle, ha maqle.
Iyo sharaf dowladnimo wataas noo muuqato, dadaalkii miradhano.
Adduunku noo marag furiye, naftiyo maalkaba huro, muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Amniga maanta haysaniyo nabadda waa lagu mitiiday, mayuumal baa ku baxa.
Mushaarkiyo ciidankii, naftiyo maalkaba huro, muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Amniga maanta haysaniyo nabadda waa lagu mitiiday, mayuumal baa ku baxa.
Mushaarkiyo ciidankii, naftiyo maalkaba huro, muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi. Marxaladaan soo mariyo,
Marniyo, marniyo, marniyo.
Meeshii laga keenay dhugo,
Maantana arag laamiyada, muuqaalkiyo quruxda badan, indhaha ku macaline.
Naftiyo maalkaba huro, muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi. Marxaladaan soo mariyo,
Marniyo, marniyo, marniyo.
Meeshii laga keenay dhugo,
Maantana arag laamiyada, muuqaalkiyo quruxda badan, indhaha ku macaline.
Naftiyo maalkaba huro, muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Madaarada noo dhismiyo,
Noo dhismiyo, noo dhismiyo, noo dhismiyo.
Warsooyinka wada hormaray.
Shaqadan waxay qayb ka ahayd 20 kilomitir oo dib u dhis ah oo ka soo bilaabatay deegaanka Birta Dheer kuna eg deegaanka Kalabeer. 20-ka kilomitir waxaa qorshuhu ahaa in gebigii laamigii hore oo jiray, maadaama uu burburay, la qaado lana dhigo laami cusub oo noocan hadda hot mixed concrete ah, asfaltiga ah. Waxaanan rabnaa laamigan insha Allah in la gaarsiiyo ilaa deegaanka Kalabeer. Waxaa hadda dhammaaday 8 kilomitir iyo bar oo laami ah, waxaana dhiman 12 kilomitir ama 11 kilomitir iyo bar. Waxaan rabnaa insha Allah munaasabaddan maanta inaan uga faa'iidaysano inaan u mahadcelinno shaqadii fiicneed oo ay shirkaddu qabatay ilaa hadda intaa ay shaqadu dhammaatay. Sidoo kale shaqada dhowr qaybood bay ka koobneed. Qayb waxay ahayd laamigan la dhisayey 8 kilomitir iyo bar ay dhammaatay. Qaybna waxay ahayd waddadii laamiga leexadka ahayd oo gaadiidku isticmaalayay oo ilaa 15 kilomitir ayadu ay dhammaatay. Qaybna waxay ahayd qaybta biyomareennada oo biyomareennadii ku jira in dib loo dayactiro, kuwo cusubna la sameeyo. Dhammaan shaqooyinkaas hadda 8-da kilomitir iyo bar intii ka qorshayseed waa laga qabtay. Guud ahaan mashruucan wuxuu marayaa riboodkii hadda u dambeeyey bishaan lasoo saaray December 30-keedii, wuxuu ahaa 50% in shaqadii qorsheysneed la gaaray mashruucan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah 150 ka dhimanna in bilaha soo socda la gabagabeeyo. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo dowladda Puntland, ugu horeeyo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabaa si gaar inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowladda Puntland oo shaqadan mar kastaba dhaqaalaheeda iyo garabkeeda iyo hagisteeda lahaa.
Mashruucan oo aan dowlado shisheeye naga taageerayn ee annaga dowladda Puntland aan isku tashannay, dhaqaalahayaga iyo kharashkayaga annagana soo gala inaan annagu samaysanayno oo uu nagu hoggaaminayo madaxweynahayagu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkayaga, wasaaraddayada, hay'addayada, inaan annagu dhisanayno. Runtii aad iyo aad bay wax loogu farxo tahay. Dadweynaha iyaguna waa inay ogaadaan in annagu isku tashayaga yaga wadanno, waddooyinka yaga dhisanayno, kaabayaashayada dhaqaalaha annagu inaan gashanayno oo aan samaysan karno laamiyaal noocan oo kaleeta ah. Runtii aad iyo aad waxay noogu tahay sharaf. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa wasiirkeenna wasaaradda howlaha guud oo nin oday ah oo soo shaqeeyey oo hadda intuu wasaaradda yimi wax weyn ku soo kordhiyey. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoomiyaha hay'adda waddooyinka oo nin dhalinyaro ah, Cabdifataax Sugulle, oo hay'addan inta hadda uu joogay isaguna shaqo badan iyo wax taaban karo ka qabtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si cad oo bareera ah u sheego oo aan kala har lahayn shirkadda Kibaaka oo uu Faysal u yahay oday waxa ay qabanayso inay tahay wax saxa oo lagu qanci karo oo aan la inkiri karin waxyaalihii ay u soo qabatay dalka inay ahaayeen wax la taaban karo. Maxaa yeele laamigan sidaan ah oo iyada iyo hay'adda waddooyinka ay ka wada shaqaynayaan tan waa laamiyada caalamka. Wasiir, hadda waxay la tahay adaa ilaashanaya, adiga guddoomiyaha wada ilaashanaysaan shirkaddan. Yacni waxay ila tahay inaynu si gaara u fiirino, ayna xaq inoo ku leedahay inaynu siino mashaariicda kaleeto oo dalka ka socda inay abaal u leeyihiin. Shiinayskii waddooyinku qabtay iyo shirkadihii kaleeto tanaa ka fiican, maxaa yeelay waa laami dhulka yaal oo asfaltiga sida uu sheegayo guddoomiyuhu. Marka Kibaaka si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, abaal baana gashateen, abaalkiinana waa idin gudi doonaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo: reer Puntland ha isku tashadeen, dalkoodana waa u jeedaan waxa ka qabsadeen, dowladdoodana ha garab istaageen, heliho waa la garab istaageen. Waxaan ku gabagabeynaya warka ku gabagabeynayaa mar kale iyo mar kale Puntland guul iyo khayr baan u rajaynayaa.
Waddada tan, sida guddoomiyuhu sheegay, Jaaca Dhegdheer sheegay, waxaa dhisanaya dowladda. Hanti laga qaada shacabka, cashuurtii laga qaada waa lagu dhisayaa. Cashuurna waxaa ugu fiican tii wadda lagu dhiso. Cashuur dadka laga qaada waxaa ugu fiican tii dadka lagu dhiso, inta lagu difaaco, labadaasaa ugu fiican. Waxbarashada iyo caafimaadka ku xiga. Marka waddadii baynu dhisnay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan u sheegayaa reer Puntland ganacsatadeeda meelay joogaanba iyo shacabkuba inay la socdaan, inay aaminaan dowladdooda. Beryahan waxaan maqlaynay waddadan hadda Gaalkacyo iyo Xarfo hadal baa ka taagnaa. Dowladdu way ku maqan tahay. Dowladda cid ka jecel lama jirto in waddada la hagaajiyo. Runtii tacabkaan u gallay iyo dadaalkaan u gallay wax yar maaha. Lama gaadhin xilligeedii, laakiin waa la gaadhaya, waa la imanaysaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah way imanaysaa. Inagoo gacanteena ku jirta imanaysaa, inagoo inagu maamulayna imanaysaa, inagoo inagu maamulayna bay imanaysaa. Marka waxaan codsanayaa reer Gaalkacyo iyo reer Mudug inay ku kalsoonaadaan inaan u maqannahay, inay ogaadaan oona aaminaan. Waa dhisaynaa, amaanu ku dhisno dhaqaalaha dalka Puntland ama aan ku dhisno tii deeqdahayd, midun baanu keenaynaa labada. Madaxweynaha ballan qaaday, 100% buu ballan qaaday waddada in la dhiso. Haddaanu keeni weyno tii deeqdahayd, tu dowladda baan ka dhisaynaa. In la aamino markaa dowladda waa muhiim. Nagu kalsoonaada, idinkaanu idiin maqannahay, idinkaanu idiin soo jeednaa. Intaas telefoon iyo hadal iyo email intaasaan diraynaa. Intaas waxaan u diraynaa inaan waddadaas helno dhaqaalaheedii, waana noo dhowdhowdahay, waa la helayaa. Ha raagsanina, insha Allah way imanaysaa, Ilahay idinkiisa way imanaysaa. Taasaan intaasaan ka dhahayaa. Aad baad u mahadsan tihiin.
Dhammaantiin, gudoomiyaha hay-adda, jineeradiisa, oday Jaamac Kabeeko, odaygeeda, aad baa umahadsan tihiin. Waddadana waa furan tahay, waa la mari.